Marka dee waxa waaye macnaha Xasanna hadduu awl dadka dhihi jiray hebelow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, hadda waxaan dhihi karnaa Xasanow dhiig baad lugaha kula jirtaa.
Waay.
Wuxuuna usoo socdaa dhiiggaas inuu adigu qariyaba.
Sayid Cabdiraxmaanow, su-aalo isdaba joogaa ka soo baxaya meeshaan. Dad baa ku dhammaaday Soomaaliyeed, qabiil uma hadlayna annaga, dhiiggaasi bani aadamkaan diidannahay, gaal iyo islaamba xataa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay meesha juquraafigeeda meeshaan aan ka akhrinay, macnihii dhanka Liido albaab baa ka soo gala oo macnihii dhanka qoob dameer, qoob dooro, stadiumkaasi Kaaraan ku aadan. Ee stadiumka intaynan aadin, Liido iyo albaabka inta udhexaysa keliya saddex checkpoint yaalla. Okay, iridda kale ee badda ku aadanna ilaalo oo dowladda ayaa taagan. Raggan macnihii galay, yacni haddii aan loo fududaynin ma biibi karaan iyagu? Shimbir miya?
Dadkan iyo meesha waa loo fududeeyey. Taa keliya aadanow ma ahane, jidkan degmada Cabdicasiis ee maaragtay daartii la oran jiray Siciid Barqash mara ee dheer ee Liida aada ee marinaayada xaggaa gala ee jid baa jira deexdaa mara oo ilaa Ceel Cad socda. Jidkaasoo dhan dowladdaa joogta, halkii kilomitirba checkpoint baa taalla. Degmadan Cabdicasiis ilaa Shingaani ilaa xaggaas dhanna dowladdu aad buu joogtaa. Waxa waaye macnaha isbaarooyin badan baa taalla dowladdu leedahay. Arrintani qorshuu ahaa. Waxaan ku yidhi hadda qabiil noogamaad sheekeen adiga, laakiin qayb ka mida dembi baadhista ayaad noo sheegtay. Ninka hoteelka lah waa muhiim. Sheekh Shariif waxa aanu ku dari lahaa, Sheekh Shariif xiriirkiisa ay ninkan leeyihiin intuu leegyahay, ma hadday aad iskugu fiican, aad iskugu dhow yihiin, way iska caddahay. Xusuuso doraad wadaad baa khudbeeyey, wuxuu yidhi Xasan Sheekh ciddii wax ka sheegta waa dilta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa xeer inaga dambeeyo malaha 91-kii kadib la sameeyey, waayo xeerkii hore ma dhigayn madaxa wax laga sheegay, waa run la sheego saasa. Marka qarax dilkii waaba bilowdayba, waa kan carruurtii baa lagu bilaabay. Waxa waa hanjabaad. Haddii waxa weeye macnaha ninka hoteelka iskale uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ay aad isugu dhow yihiin beel ahaan, fikir ahaan, hadduu ilaah ku riyo dhalasho ahaan, dhaqaal ahaanna ay aad iyo aad xiriir hoose leeyihiin. Arrintani waa ciqaab ku jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadalkii uu ninkii wadaadka sheeganayay yidhi dadka waa la dili doonaa. Kow, waan iska caddahay in lasoo dhaweeyey. Yaa joogay taliyayaasha meesha? Maxay ahaayeen? Fikirkoodu waa sidee? Maaragtay nimankaas maaragtay dadka qarxiyay xiriir la leeyihiin ma dad Xasan Sheekh xaggiisa ka socday? Waxaan oo dhan waa la caddayn karaa, lakin waxaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan wax baaraya ma jiro, waayo ka baaraya naftigiisa ayaa qayb ka mid ah kuwa dadka dilaya. Dhammaantoodna Xasan bay hoos tagaan. Suwad aadanow, halkaasaan halkaa saaxiibaan su-aal kaa weydiiya adoo raalliya. Ninkan loo diiday hoteelka inay dadku soo dhaweeyaan, maaragtay hoteelka aan ognahay airportka lagu bahdilay, ma ninkan hoteelka iska labaa?
Sheerka ugu badan isagaa iskale, laba qof bay ku leeyihiin. Saabey weeye ninka airportka macnihii loo diiday in lagu soo dhaweeyo, dadka ay kusoo dhaweeyaan, sheerka ugu badan isagaa iskale.
Hadda caddayntii wataaba, xaggee baan u soconnaa? Ninkani waa nin la daba socday, hoteelkiisina waa lagu ciqaabay. Arrintaas waa arrin muhiima, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Anugu hadda waxaan arkaa qaraxani wuxuu ahaa qarax loogu talagalay garabka Sheekh Axmed. Way iska caddahay, waa arrin iska cad oo banaanka taalla. Wax dambe gadaal laga keeni doono ma naqaan. Fiiri, waxaad hadda noo sheegtay waxa muhiima. Waxaad tiri maalinkii nimankii Imaaraadka ahaa la qarxiyey saas.
Odaygii waa ooyey, wuu galgashay, carabtiisii buu tegey isagoo dabagaab gashan, hoostoodu ku ooyey. Laakiin hadda Soomaali baa aqdaxay, kama hadal, shir jaraa'id kamuu qaban. Beentoodii waxoodii af Soomaali isku qaskii iyo wixii dhan bay bilaabeen. Xataa qoraalkooda, xataa horaan kugu sheegay, qaybta Ingiriiska anunu aad u akhriyaa, wax professional xataa ma aha, waxani waa fake, meeshan dowlad ma taallo. Haddana Xasan hadalkii uu wadaadku u yidhi, ilaan wadaadka hadalkaas kama dhin, hadalkaas aadanow ma ahayn hadal uu wadaad meel iska soo fadhiistay. Wadaad ku sheega, wadaad buu ima ekeene, waayo xadiisii aayad midna muu soo deliisanay, xukun buu iska sheegtay. Hadalkaas Xasan buu ka yimid. Xasanna si uu iskaga beriyeero, waad og tahay maalinkaa maalinkii xigtay inuu yidhi aniga waxbaa laga sheegi karaa, waa la mucaaradi karaa. Marka aniga waxaan u arkaa fikirkayga arrintan dowladda Xasan ayaa ka dambaysa qaraxan, lugna waa ay ku leeyihiin, wixii kale jirana dee Ilaah baa og.
Waay, laakiin dowladda Soomaaliya qoraal officiala telefishinkeeda waxay ku soo qortay meeshaasi dhagarqabayaasha shan waan tooganay dheheen, halna macnihii liidu isku qarxiyey. Laakiin ma arkayse haddii ay toogteen shan oo midna uu isqarxiyey, shantii ay toogteen aawo meydadkooda? Annaga shan ma hayno, tirada aan hayno meesha gashay.
Hadde waxaa la yidhi xusuusta, waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dhul dheer jira ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaana waa filinkoodii. Wadaadkii hore qabuuraha sharciyanayay wuxuu yidhi alla u naxariistay ninkii duqa magaalada ahaan jiray la dilay baa hadda ka hor ila hadlay. Waxaana waa sheekadooda niyow. Ninkaa dhan aanu madaxweynaha markuu hadlayo waxaan ka rumaystaa adigii inta kula midkaa hadalka ay ka sheegaan idaacadaha, waayo idinku lacag kuma qaadataan, mushaar kuma qaadataan, dar Ilaah bay yaad u samaynaysaan, waa public service, waa adeeg dadweyne. Marka aawa haddee dadkii la dilay aawey? Midda kale waxaad ogaataa aadanow, yaa wax dilaya horta? Ciidankii Haramcad ee la dagaalanka argixisada ahaan jiray ee meeshii masiibo ka dhacdo sidii maaragtay gorgorka ugu soo degi jiray, sawkan lagala dilay, sawkan taliyahoodii Arcad laynagu hor dilay, sawkan ciidankii la kala cayrsiiyey. Haddada aan kula hadlayo saddex sarkaal oo ka mid ah Harimacad ayaa Maraykan ku xiran oo laysoo sheegay. Maxay yihiin? Derbigay ka soo boodeen iyo derbigay ka soo boodeen, waa la waraystay. Macnaha dad baan la hadlay turjubaanaa, dhalinyaro turjubaano waxaa jira anu aan soo tababaro oo shaqadaas ka shaqayn jiray. Marka waxay kuleeyihiin saraakiishii Harimacad iyo saraakiishii ugu waaweyn ciidanka waa la hayaa, maaragtay Maraykankii baa qabtay, cadkay kasoo boodeen. Haddee markhaatiyaa loo baahan yahay dadkan waxay ahaan jireen, ma garanaysaa? Marka Soomaalidii waaweyneed ee Maraykanka deganeyd ee dowladda Maraykanku rumaysnayd oo gurmad waxa la dadkan iyo waa dadkii la rabay Xasan Sheekh inuu dadku rabay inuu dilo weyda la xasuuqe argagixisee midna waxa maaha, waa askar masaakiin ah, carruur leh, macnaha markhaati furid baa laga bilaabay. Marka niyow wax alla wixii Farmaajo soo tababaray ee saraakiil ahaa oo dhan in badan oo ka mid ah xadka Mexicay maanta joogaan. Waxay go'aansaneen Maraykanka inay caydhaa ka qaataan. Meesha waa lagu kala cararay, ciidan ma joogo waddankii xoreeya, ciidan ma joogo hadduu Ilahay kuu run yahay argixisa la dagaalama. Xasan wuxuu go'aansaday inuu dadkan gobolka Banaadir meelka madaxweyne uma ahaanay, waan ognahay, oo xataa macnaha Galmudugtiisoo kasoo jeeda xataa ma tegi karo, macnaha waxba kama aha. Hirshabeelle maamulka ugu sokeeya ee Ceelasha Biyaha agteeda, xagga Balcad weeye, Ceelasha Balcad ka bilowda waxa weeye maarata Hirshabeelle waxba kama aha. Marka ninkan wuxuu go'aansaday gobolka Banaadir dadkan jooga masaakiinta oo majoritygooda Hawiye, Digil, Mirifle inuu ka dhigo wuxuu dilo, wuxuu baabiyo iyo wuxuu qaxiyo.
Waay, annaga waxaanu sheegnay afar qofood in gudaha say u dagaalamayeen, dadka ay u leynayeen, rasaasta markay ka go'day ay isqarxiyeen, halna in dadka ilaalada hoteelka meeshaasi joogay ay ku dileen, labana in labada albaab ay soo kala qarxiyeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dowladdu xaggay ka keentay in shan ay dileen, hal keliyana bannaanku isku qarxiyey, weliba annagoona is ogeyn oo shacabkii meeshaasi joogay ay markhaati furayaan, ay leeyihiin afar ayaan aragnay oo isqarxisay, indheheena saare dhahay noo markhaati furahay? Xaggay ka keentay dowladda shantan ay toogatay? Aawse maydkii?
Dowladdu waa dowlad beenaalaha, weligood mayd keeni maayeen. Hadday mayd keenaanna waxay keeni doonaan miskiin dhalinyara oo maaragtay Abgaal oo meesha lagu dilay bay dhihi doonaan kanuu ahaa. Meeshan iyo meeshan qiyaamihii baa ka dilaacay, akhirsamaan baa ka dilaacay, xaaraan cunkii baa batay, balaayadii baa badatay. Meeshan monsteraa ku nool, bahallaha ku nool, bahallo. Dadkan dad lama dhigi karo niyow, insaannimadii waa ka baxeen. Waxa waaye meeshan Netanyahu baa fadhiya oo Soomaali sheeganaya, waana Xasan Sheekh.
Meydadka hilbahooda waxay daadsan yihiin hadda hareeraha hoteelkan. Ilaa iyo haddana waa loo diiday saxaafadda xorta ah. Maxaa loogu diiday?
Hadde waxaa loogu diiday saxaafadda xortii wixii jiray ay soo gudbin doonaan, xaqiiqada ay arki doonaan. Meeshan falxumaa ka dhacday niyo, weliba wax kale iska daayay, maaragtay bog baan saaka ku arkay, anu aad baan u raaraacay ilaa saaka. Waxaa la yidhi wax kale iska dhaafay xalay maaragtay yaxaasbadeed bay Soomaalidu dhahdaa, waa laakiin Waa kalluunkan maaragtay shaarka lagu dhaho. Liidana waa ku badnaan jiray, dee aanu liido anoo yar baan ku dabaalan jiray dhowr iyo toban sano. Kalluunkiibaa badda soo galay, dad meydada badda ku jira niyo iska daa bannaanka daadsan yihiin. Dhalinyaro meyda oo waxaa jira xalay badda qaaday oo ama iyagoo dhaawac ahaana badda ugu cararay oo argagaxay oo maaragtay iyo xaasbadeedka cunay. Marka meeshan masiibaa ka dhacday, dowlad kama jirta meeshan. Waxaan dhihi lahaa qof waalid haddaad tahay ama dhalinyaro haddaad tahay, meesha meelaha saa hadda aadan adiguba sheegto waxa waaye meelaha bulshada, hoteelada iyo waxaan ha isku tegina. Meeshan waxa weeye munasaraa ka dilaacay, dadkani lacag bay kusoo qaateen inay Soomaali dhameeyaan. Habeen ka hor baan lahayn, habeennimadii Khamiistaan lahayn, population control baa dilaacay, lacag baa lagu soo qaatay. Waxay doonayaan Soomaalida maadaama gantaalkii maaragtay Netanyahu soo gaari waayey inay iyagu u keenaan oo dhameeyaan. Waxaan oo dhanna waa in tira dadka la dhimo oo la xasuuqo. Bal hadda ujeeddada laga leeyahay hotel dhalinyaro iska fadhida maxay tahay? Haddii la dhihi lahaa maaragtay wixii fisqiga iyo qurunkiibaa meesha joogay oo saasa, haddee taa naftigeedu waa dembi. Laguma dhihin hal qof adoo taarget gareynaya maaragtay boqolaal iska dil, waa xaaraan gebigeeda oo dhama dhiiggeeda muslimka ee la daadiyana cuquubuu leeyahay, cimri degdeg baa laga qaadaa, waa lagu halaagsamaa. Marka niyow meeshan waxa waaye macnaha wax kale kuma dhihin karna aan ahayn in la doonayo in Soomaalida dhiiggeeda la daadiyo, la xasuuqo. Meeshan xasuuq buu ahaa, waana calaamad muujinaysa dowladdani inay tahay dowlad ka mid ah xasuuqan, ama ugu yaraan ay lacag ku qaateen, ama haddii ay yihiin dadaan waxba kala jeclayn oo careless ah.
Way Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ka soo tacsiyadeeyey shacabkan baaba'ay xalay toole. Villadana maanta ma fadhiyo. Madaxweynihii villada joogay oo dhowr tallaabo meel ay u jirto macnihii dhibaatadan ay ka dhacday, saacaddan aan kula hadlayo ilaa hadda lifeka ma ogi isagoo tacsiyadaynaya idaacadda taagan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi kursigan janno inaan ku galaan rabaa. Falastiin uu u hadlaayay, hoostiisii dhaawacaanaa jira. Maantay Gololey iyo Jawar inta u dhexaysa caasi dhan dam haddana oo dad shacaba saarnaa. Dalkiina waxaa mas'uul ka ah Xasan Sheekh Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay uga hadli la'yiin ilaa hadda? Maxaa aamusiyey?
Waxay u hadlayeen waxaan oo dhan waxay ku aruurtaa waa Xasan weeyaan. Maaragtay Xamse waxaan u malaynayaa warqadii okayga green lightkii Xasan Sheekh uma shidin uma dhihin samey. Haddee waxaan leeyahay Xamse, haddaad tiri gaaba kugu doodayba horena waxaan kuu sheegay jannadii waad ka durugtay, haddana waad kasii durugtay. Haddaad inaba damiir Soomaali leedahay, dadkaa lagu hordiilay aad waxba ka qaban karin, iscasil, iscasil, meesha iskaga tag, foolxumadaada kala tagniyo Soomaali meeshan lagu xasuuq iskaga tag. Xasanna waxa weeye, Xasanna hadee maaragtay awalba kama aynaan sugayn inuu tacsiyeeye, laakiin macnaha hadee dadkaas in loo gurmado, meydkooda lasoo ururiyo, bal meydkooda hala aaso. Awal bayna Xasan wanaag ka sugayn isagee.
Madaxweynaha Soomaaliya mar uu su'aal weydiinayay isagoo shacab ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, waxa uu weydiiyey yacni in 100 ku dhowaad dad ah ay ku dhintaan, idinkuna xilalka aad iska saarnaataan, qofna aan iscasilin, wax la qaadan kara maan. Adduunka natural disaster marka ay dhacdo, musiibo dabiici ah, maxaad uga diyaargaroobi weydeen daraaddeed ayaa madaxda xilka looga qaadaa, isagoo dhahay. Laakiin hadda 100 ka badanaa dhimatay, isagii xilka ma ka degaaya marka Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan markuu waraysiga bixinaya malaha wuxuu islaa dib dambe ugu soo noqon maysid wax qaraabiga. Xasan qaraabkiisa hore oo dhan waxa uu internet ku jira, saakan aan kula dhegeysto, walle dhagaygaanaa ku dhegeystay. Ninkuu ka hadlayaana waa isla isaga. Hadda Xasan marnaba isagaa isla hadli, marna dad kale lama hadlayn, isagaa isla hadlaya. Xasan xukunkan waa lagu fidneeyey. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, xukun aad xoog iyo khiyaamo iyo jambal ku raadiso ood ku hesho oo lagugu fidneeyo waxa ka khayr baa mid lagu dhiibo. Xasan xukunkan waa lagu fidneeyey, isagoo ooyinu ka tegi doonaa. Ninkuu ka hadlayana waxaan leeyahay Xasan oo ninkaad ka hadlaysay eed lahayd madaxweyne dowladdii xukuumadda hadday fashilanto waa inay iscasilaan, ninka aad ka hadlaysay waa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Villa Soomaaliya wardhigle fadhiye. Adeer meesha iskaga deg hadday hadalkaaga runkaa yahay.
Ummadda Soomaaliyeed cashuur baa laga qaadaa, weliba iyadoo macnihii 10 jibaaran ama ka badan. Cashuurtaasi maxaa loogu qabanayaa? Dhaawacyada waxaan ognahay in cisbitaallo shan ah keliya la geeyey, ambalaasyada ay geeyeen, oo cisbitaalladaasna ay Damuljadiid iska leeyihiin qaybooda kala duwan. Aawa daryeelkii guud ee dowladdu ay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed? Shacabku haddii cashuur laga qaado, musiibadan oo kale markay dhacdo, xaq ma u leeyihiin in ma arkaysa macnihii loo gurmado, dowladdu ay u gurmato, wixii ay ka qaaday ay dib ugu celiso mise?
Xaq waa u leeyihiin, laakiin haddee meesha xaq baa yaala aadanow. Canshuurahaas waa lagu dhoofaa, Xasan baa ku dhoofa. Maalin dhaweed waa kii maaragtay lainoo sheegayey lix waddan oo Geeska Afrika ah travelkii ay sameeyeen ama safaradii ay galeen sanadkii haddayna dhaafay 2023-kii, Xasan baa ka batay. Marka niyow safaradaas Waxaasoo dhan baa maaragtay lagu maraa, waa bililuqo. Wax faa'iida meeshan kama soo socoto, dhibkaasaa ka taagan. Marka saaxiib, waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa, Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waxaan ku jirnaa hilbaha meydadka oo daadsan jidadka ayaa ku jirnaa. Afhayeenka balayska federaalka.